Assalamu alaikum. My name is Dr. Haitham Ahmed Aboud. I am a specialist for OBS and Gyna in Kalkal Specialist Hospital for infertility. Patient she come for us complain for abdominal pain and abnormal bleeding. After ultrasound and investigation, we put the diagnosis ectopic pregnancy. Then we do for her operation and then she healing.
Anigoo ah Marin Cismaan, waxaa la ii sameeyey 13-kii Maarso qaliin caloosha ah oo ilmo banaanka iiga abuurmay laiga qalay. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Waxaan qalanahay 2 bilood caawa iitaa, insha Allah. Dhakhtarkaygana sameeyey, insha Allah weli.
Waa Faadumo Xasan Xuseen. Waxaan u imid dhakhtarka oo qaybta waxaan ku sheegay thyroidka. Daawooyin ayaan ka qaatay. Haddana rogaal celin ayaan ahay. Inaan maxaan ku sheegay Hiiraan aan ka imiday. Marka inaan laabtaan rabaa oon haddana dhakhtarka la tashi kale aan ka sameeyo asagana. Markaan maxaan ku sheegaa thyroidkan hadda waan fiicanaha, alxamdulilah.
Dhakhtarka haweenka, maasha Allah, waan ku caafimaaday, Ilaahay mahadi. Daawooyin fiican oo tayo leh ayaan helay, alxamdulilah. Ilaahay baa igu darsoomay.